Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray markiiska xarunta dhaqanka islaamka ee Cayn Jaaluud, oo ah xarun lagu daneeyo dhaqanka islaamka oo ka shaqaysa dhinaca dacwadda iyo fikirka islaamka. Xaruntani Cayn Jaaluud oo uu hirgeliyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa madashii lagu daahfurayay xaruntani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, culimada gobolka Togdheer, aqoon-yahan iyo weliba haldoorka iyo labeenta magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey asaasaha xaruntani Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Magaca xarunta waxaa la yidhaahdaa Cayn Jaaluut. Cayn Jaaluut waxay ka mid tahay, waa mid ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda islaamka. Waa iska horimaad ballaadhan oo ay iskaga hor yimaadeen muslimiintii waaga iyo xoogagii gaaladaha ee Tataar. Waxaa lagu warramaa inay taariikhdani dhacday 25-kii Ramadaan. Sidaa darteed waxaanu idinku yeedhnay maanta oo aanu munaasabaddan ku beegnay isla 25-kii Ramadaan. Waa maxay xarunta Cayn Jaaluut? Waa xarun lagu daneeyo dhaqanka islaamka oo ka shaqaysa dhinaca dacwadda iyo fikirka islaamka. Aragtidiisu waa maxay? Aragtidiisu waxa weeye helis ama helista ummad muslina oo baraarugsan oo u taagan soo celinta qabkii iyo kaalintii ay ku dhex lahayd ummadda ummadaha. Dabcan ummadda islaamka waxa weeye marka aynu taariikhdeeda aynu dib u milicsanno, waxay soo martay marxalad quwa, marxalad iyada la majeeran jiray, marxalad iyada laga dambayn jiray, marxalad ay gaadhay meel sare ay gaadhay ayay soo martay. Iminkana muslimiinta adduunka jooga oo dhan maanta waxa weeye marxaladdii kuma sugna. Marka waxa weeye yani aragtidiisa ama xaruntan waxa weeye sida aynu, maadaama ay ummad muslina nahay oo geyigan ku nool, sidii aynu yani loo heli lahaa ummad muslina oo baraarugsan oo u taagan soo celinta yani sharafkii iyo cizigii kaalintii ay ku dhex lahayd ummadaha. Maxaanu higsanaynaa ama waa maxay yoolka iyagu ama waa maxay yoolka xarunta Cayn Jaaluut? Inay xaruntani noqoto fagaare xora oo laga faafiyo dhambaalka islaamka iyo soo bandhigista aragtiyihiisa sarreeya. Labo, iftiiminta iyo caddaynta halisaha fikradaha guracan ama leexsan fikradahaasi ay ku leedahay ummadda, waa dabcan ummadda islaamka, iyo sidii looga hortegi lahaa. Dardargelinta kaalinta faca soo koraya ay ku leeyihiin dhisidda mustaqbalka ummadda. Waxaa kaloo ka mid ah soo saarista aqoon-yahano xul ah oo awood u leh inay raadiyaan dhibaatooyinka bulshada haysta iyo sidii loo maarayn lahaa dhibaatada. Yacni dad aqoon leh oo ummaddan dhibaatooyinka haysta sheegi kara, isla markaana sheegi kara dhibtaa wixii lagaga bixi lahaa ayaan doonaynaa inay bartani noqoto meeshii soo saari lahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah yoolka iyo higsiga xarunta dhaqanka islaamka ee Cayn Jaaluut noolaynta kaalinta af carabiga. Qodobka u dambeeya yoolasha xarunta waxaa ka mid ah soo saarista iyo dhiirigelinta qorista iyo tarjumidda ee dhiganayaasha kor u qaadaya wacyiga qofka muslimka. Walaalayaal, fikraddani siday ku timi haddaan u gudagalo, ayaa waxaan u samaynay xaruntan inay noqoto xarun huwiyad leh, huwiyad islaam. Kumaanu ekaan oo idinkumaanu odhan waxaanu nahay xarunta dhaqanka ee Cayn Jaaluut qura, idinkumaanu odhan, ee waxa aanu idinku nidhi waxaanu nahay xarunta dhaqanka islaamka, oo waxaanu qeexnay dhaqankan aanu xambaarsannahay inuu yahay dhaqankii islaamka. Si kooban walaalayaal, xaruntani waxa weeye xarun inaga wada dhaxaysa haddaynu nahay bulshada muslimka ee ku nool geyigan. Annagu waxay naga ahayd Inaanu bilowno mubaadara oo idin dhex keeno, laakiin maaha idinkuma wanaagsanin ee waxa weeye waanu dhaqaajinay ee nala dhaqaajiya. Waxaan u baahannahay garabkiina, waxaanu u baahannahay inaad garabka istaagtaan xaruntan. Garab istaaggiinu waxa weeye wanaag baad faraysaan, xumaan baad reebaysaan, aqoon baad baraysaan. Waxaa jiri doona nadawaad iyo munaasabado iyo facaaliyaad aad nagala qayb geli doontaan, insha Allah waanu idinku casuumi doono.
Marka horada waan idiin hambalyeynayna, jasaakum Allahu khayra, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa marka labaad, waa fikrad wacan ee Ilaahay mid faaftaha ka yeelo. Qofku markuu wanaagsan yahay cidina ma colaadiso, laakiin markuu isku dayo inuu hagaajiyo waa markay colaadda ku bilaabmayso. Colaaduna markaasay faraheeda soo yeelanaysaa, mid qarsoon iyo mid muuqdaba.
Waxaan isleeyahay waa barnaamij naafic ah oo wax tari doona insha Allahu tacaala, majaalka uu ku saabsan yahay wax ka tari doona. Waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto, hana la isgarab taago, wixii maadi ah iyo wixii macnawi ah labadaba la isku garab taago. Waxaan Cabdilmalik kula talinayaa insha Allahu tacaala, Cabdilmalik oo markaskaasi inuu noqdo wasatiyadii islaamka lagu yaqaanay iyo isu dheelitirnaantii.
Waxaanan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba kugu celcelinayaa fikirkaasi inuu noqdo fikir wasadiya.
Haddii thaqaafad la sheegay oo thaqaafad islaamiya weliba la sheegay, dee thaqaafaad kalaa jiro.
Muddo laga joogo 786 sano oo ku beegan maantoo kale 25-kii Ramadaan ayay mowqicadii iyo macrikadii Caynu Jaaluut ay dhacday. Runtii xasuusin bay u tahay in markaskan Caynu Jaaluut oo dhaqanka islaamka dhidibada loogu taagayo in aynu daha furno oo aynu bilowno.
Markaa waanu hambalyaynaynaa Cabdimaalik, warbaahin ahaan waanu kula shaqaynaynaa, waanu isku garab taagaynaa biidni Illahi alkariim. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto mid wax ka bedesha dhaqanka inagu faafaya ee ilxaadku ka mid yahay, ama maxay ahayd waxaan loo yaqaana diin la'aantu ay ka mid tahay, waxaan cilmaaniyadu ay ka mid tahay, dhaqamada noocaas ee laynagu soo raray. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa mid ka hor tagta.
Ay tahay xarun dhaqanka islaamka ka shaqaynaysa. Waxyaabaha bayska u ah in dhaqanka islaamka la fahmo waxaa ka mida luqadeena hooyo. Markaa waxaan ku talin lahaa anigu number one inaynu luqadda Soomaaliga sidii loo akhriyi lahaa ee loo fahmi lahaa ee dhaqankaa wanaagsan loogu qori lahaa in laga shaqeeyo.
Markaskan Caynul Jaaluut ee thaqaafa islaamiya waxaad moodaa in baahidiisu ay shay waajib ahaydba, waayo mujtamacan Soomaaliga waa mujtamac muslina.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Sheekh Kayse Xaaji Diiriye iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhankooda soo dhoweeyey markiskani.
Markaskan waan aad iyo aad baan usoo dhaweyna ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Waxaa laalay wixii culamo soo kordha iyo wixii meel kasta jooga oo diinta sheeganayaba way hoos yimaadaan, way u diiwaan gashan tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah ee lagu dhawaaqay, insha Allahu tacaala aada iyo aad baan ugu hambalyeynaa ciddii samaysay oo Cabdimaalik kow ka yahay iyo ciddii hawsha wataba. Aad baan usoo dhaweynay ka wasaarad ahaan, waanana diiwaangelinaynaa. Waana markaskii ugu horreeyey ee ay keenaa saxaafad ama sidan oo kale caam ah oo dibadii gudahaba laga dhegaysanayo. Markasyo badan baa ku yaala magaalada, laakiin sidan uma heshaa bixin ilaa masaajida iyo malcamadaha mooyaane. Waxaan leeyahay aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kole Burco weligeedba wax wanaagsan way bilaabi jirtay, adigana insha Allahu tacabkaaga lama khasaariyo.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey furitaanka maktabaddan runtii qiimaha badan ee macnaha weyn xambaarsan. Allah ina soo waafajiyey bisha barakaysan, weliba maalintii taariikhiga ahayd ee runtii maktabaddan loogu magacdaray. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdimaalik tiimkiisa runtii fekerkan iyo taladan runtii iyo ficilkan intaba keenay in ay Burco u baahan tahay maktabad islaamiya oo thaqaafi islaamiya xambaarsan oo runtii dadka looga faa'iideeyo islaamka ah. Aad iyo aad baan Ugu ducaynayaa una soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxay u baahan tahay in lagu maamulo qaab xigmadaysan, aqooni ku dheehan tahay, dadaal ku dheehan yahay iyo taani. Cabdimaalik insha Allahu tacaala waa nin kolley muthaqifa oo aada u firfircoon oo runtii aada iyo aada u dadaala. Insha Allah waynu la shaqaynaynaa, waa inaanu isgarab taagna talo iyo tusaale iyo aqoon intaba. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa maktabaddan. Waxaan rajaynayaa inay bays u noqdaan culammada gobolka iyo aqoon-yahanka si ay ugu faa'iideeyaan bulshada gobolka iyo guud ahaan dadka islaamka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad Cabdimaalik waa kusoo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in mashruucan mashruuc ballaaran yahay, insha Allahu tacaala ayna ka faa'iidaysan doonaan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.